War degdeg ah: buuraha Sanaag dhinaca waqooyi ayaa waxaa lagu arkay jabhad aad u xooggan oo ka dhan ah Somaliland oo beesha Garxajis ay leedahay. Fariin digniin ah ayayna u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku hanjabay in ay dagaal diyaar u yihiin.
Sanaag Garxajis markaan ka hadlo, Garxajis lixda gobol ee Somalilandba wuu degaa, ilaa Awaare meesha la yidhaahdo, ilaa meesha la yidhahdo Laasqoray wuu degaa. Annagu waxaanu nahay kii Sanaag. Wax alla wax daafta naga yaallaa ma jiraan. Muusena wax alla waxaanu anigu u arkaa sheegaya, rag baa wax arkaa sheegaya ma jiro, baryiina maayo maanta. Waxa weeye Muusow, taad keentayay kula xumaan, diyaar baanu nahay. Tii laysku ogaa hadday shaqayn weyday oo adigu aad taa qaadatay, anna tii aan kaaga qaadi lahaa baan qaatay. Nimanka jooga jabhadda joogta Gacan Libaax, waxa weeye waxaan idinla garab taagannahay, arrin iyo adduunba way idinla garab taagannahay. Waxa weeye meel baynu ku wada dhimanaynaa, isku mid baynu nahay.
Waa tashatay beesha Garxajisna, way tashatay. Dulmadiid horena dalka waa loogu dhintay, iminkana waa loo dhimanaya. Haysoona dee raggii hore teg, rag dambaa dhalan doona ka firfircoon. Dee nin iyo hooya waxa ku dhashay almidaan waasax, miidaanka waa iman doonaa iskugu keenkaan. Marka Muuse, adigu waa tashataye, ragna ragguna tanu ku maqan yahay.
Madasha Online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan. Asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Madasha Online. Boggeyna Facebooka inaad like iyo follow dhahda ayaan rajeynaynaa, waana kaaga mahad celinaya had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaa sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhanka ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markaasi wajahayay culaysyo aad u xoogan oo jabhadeed, dagaalka Laascaanood, kan Gacan Libaax oo ay ugu sii darsoontay dagaal kale oo looga dhawaaqay buuraha dhinaca waqooyi ee gobolka Sanaag, oo beelaha Garxajis ay ku diyaariyeen ciidamo aad u awood badan oo saraakiil culculus ay hogaaminayaan, loogana soo horjeedo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warbaahinta Madasha Online ayaa waxa ay helaysaa xogo ku saabsan in halkaasi abaabul xoogan uu ka socday dhowaanahan. Ugu dambeynna jabhaddan ay hubkeeda la soo baxday oo ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa in aan tirtirno madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dulmi xoogan ku wada Somaliland gudaheeda. Muusow, haddii aad ka baxday wixii lagu heshiiyey, inaguna waxaan ka baxnay wixii lagu heshiiyey, waxaana diyaar u nahay in dhiig uu daato oo aan iska kaa dul qaadno, ayay yidhaahdeen saraakiishii u hadlaysay jabhaddan Garxajis ee waqooyiga buuraha gobolka Sanaag kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in jabhaddan ay la mataan tahay jabhadda ka dilaacday toddobaadyo ka hor Gacan Libaax, oo gebi ahaanba looga soo horjeedo jiritaanka Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi sida Somaliland uu ku hogaaminayo. Muusow, marnaba ha oranin dadkii hore ee kula dagaalamay way dhinteen. Waxaad ogaataa in kuwo ka firfircoon ay joogaan. Waxaana ku xaqiijinaynaa in waxa aad waddo aysan shaqaynaynin. Somaliland midaysan haddii la waayey, adiga ayaa meesha ka baxaya oo waan kula dagaalamaynaa, waan ku soo weeraraynaa, meel kastoo aad joogtidna waan kugu ugaarsanaynaa. Ma soo weerari kartid Garxajis, sababtoo ah Garxajis way ka wen yihiin wax 10 gaari iyo 20 gaari lagu soo weeraro, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidamadan Garxajis ee waqooyiga buuraha gobolka Sanaag looga dhawaaqay oo aad u cadhaysnaa. Haddaba marka la fiiriyo warbaahinta Madasha Online oo isku dayday in ay xiriiro la samayso saraakiishan, ayay ka gaabsadeen ka hadlidda marka ugu horeysa warbaahinta, iyagoo sheegay inay ku mashquulsan yihiin danahooda gaarka, islamarkaana ay rajeynayaan marka ay si toosa isugu dabaridaan howlgallada ay doonayaan inay ku qaadaan Somaliland ciidankeeda in ay markaasi warbaahinta si toosa ula hadli doonaan. Laakiin si wada jir ah ayay mar qore warbaahinta ugu sheegeen inay yihiin jabhad ku sugan buuraha waqooyiga Sanaag, islamarkaana ay kasoo horjeedaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaabka uu iminka wax ku wado. Haddaba marka aad fiiriso sida xaalka uu yahay, madaxweynaha Somaliland ayaa laga cabsi qabaa in Somaliland god dheer uu ku sii rido, iyadoo horey uu la daaladhacayay dagaalkii Gooja Cadde oo ciidamo badan iyo saraakiishooda uu ku waayey. Sidoo kalena uu waayey madaxweynaha Somaliland ciidamo aada u tiro badan oo saaxiibo la ahaa dadka deegaanka iyo weliba dad badan oo waxgal u ahaa reer SSC oo halkaasi lagu xasuuqay. Gacan Libaax ayuu isku dayey toddobaadkii aynu kasoo gudubnay Muuse Biixi Cabdi in uu weeraro. 20 gaari ayuu halkaasi u diray, laakiin intooda badan way ka baxsadeen oo waxay aadeen dhinaca iyo Gacan Libaax oo ay iska dhiibeen iyagoo yidhi diyaar uma nihiin in aan baabi'ino dadkeena. Culaysyadan oo sii kordhaya, Madaxweyne Muuse Biixi ma wuxuu mar kale isku dayi doonaa in uu dhinacan iyo Soomaaliya uu mar kale eedeyn u jeediyo isaga oo leh jabhado ayaad igu kicinaysaan iyo waxyaabo kale oo la mid ah, taasi oo ah su'aal kale oo taagan. Muuse Biixi Cabdi ayaa horey ugu eedeeyey dagaalka magaalada Laascaanood maamulka Puntland, madaxweynaha Jubbaland, ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal hore oo soo maray Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo Puntland ka soo jeeda, dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Hase ahaatee dagaalkan yuu ku eedeyn doonaa? Ma qabiilada hoggaankooda ayuu eedeynta u jeedin doonaa mise xal kale ayuu la imaan doonaa? Waa su'aal kale oo taagan. Korneyl Muuse Biixi oo hadda qorsheynayay in la weeraro Gacan Libaax ayay tani ka soo hoos baxday. Haddana waxaa muuqata in Sanaag uusan xal u heli karin dhulkan ay ku jiraan ciidamadan Garxajisna dhammaan waa dhul buuraley ah oo aysan fududeen in militariga Somaliland si kastoo ay u dagaalamaan ay halkaasi dadka deegaanka kula dagaalamaan, maadaama ciidamada Somaliland horey ay ugu soo fashilmeen dhinaca iyo Laascaanood oo Gooja Caddee marxalad culus ay ku wajahayaan. Dad badan oo lexjeclo ay ka hayso jiritaanka Somaliland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland in danihiisa gaarka ah uu u burburinayo danta guud ee reer Somaliland, taasi oo ay ku tilmaameen wax aan macquul ahayn oo markaasi laga wanaagsanaa in la sameeyo. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in xilligan marka la fiiriyo madaxweynaha Somaliland ay u fududahay oo keliya inuu xilka isaga tago, islamarkaana uu runta u sheegay reer Somaliland, yidhaahdana waan fashilmay, intii aan qalday waan qalday, wax kale kuma sii darsan karo. Reer SSC ayaa u arka guud ahaanba jabhadahan in ay wax badan ka bedeli karaan hanaankii Muuse Biixi ee madax adeega ahaa, islamarkaana ay rumaysan yihiin in Muuse Biixi Cabdi cuquubadii uu ka galay dadka reer SSC ay si degdeg ah uga soo baxayso, maalinba maalinta ka dambaysana uu cagaha la sii gelayo dhiiqo aad u weyn, inkastoo dadka reer Somaliland aysan ku wada taageersaneen dhiiqadaas isdabayaalka ah ee Somaliland uu ku hogaaminayo. Caalamka ayaa horay uga digay in Muuse Biixi Cabdi wax kasta oo dagaal keeni karaahi uu u sababo dadkiisa iyo deegaankiisa, islamarkaana waxaa sidoo kale uu si toos ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi caalamka dhowr jeer ugu sheegay inuusan diyaar u ahayn in dagaal uu ka dhaco Somaliland, laakiin hadda waxaa muuqata in gebi ahaanba ballamihii caalamka uu la galay gebi ahaanba ay soo afjarmeen. Somaliland qalalaasaha ay wajahayso, dad badan ayaa aaminsan in Muuse Biixi Cabdi ujeedada ugu weyn ee uu ka leeyahay ay tahay in kursiga uu kusii seeta dheeraysto, islamarkaana xukunka uusan ka degin, maadaama xilligii doorashada la soo gaaray, doorashadana ilaa iminka qaabka ay u dhacayso iyo cidda abaabulaysa aan la garanayn. Mucaaradka meel ayay ku xanaaqsan yihiin, shacabkii qabaa'ilada qaar ayaa kacdoon ku ah oo meel ayay ku xanaaqsan yihiin. Reer SSC waa kuwa iyaguna tashaday oo markaasi ku dhawaaqaya maamul cusub saacadahana soo aadan. Sidaas oo ay xaaladdu tahayna, Muuse Biixi Cabdi ayaa weli ku adkaysanaya in Somaliland ay tahay qaran jira, cid kusoo xadgudbi kartaana aysan jirin. Dagaaladan ayaase waxa ay usii dhimi karaan wax weyn ictiraafkii Somaliland ay raadinaysay 30kii sano aynu kasoo gudubnay. In Garxajis ay mar kale raadiyaan fursad ay jabhad cusub ku abuuraan ayaa waxa ay qabiilada kale u noqon karaan tusaale ay isaga dulqaadi karaan Muuse Biixi Cabdi, oo inta badan qabaa'ilada aysan ku qanacsanayn hanaanka uu wax u wado iyo sida uu gebi ahaanba Somaliland u maamulayay 5tii sano ee aynu kasoo gudubnay. Haddaba wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Adigu sidee ayaad u aragtaa jabhaddan waqooyiga Sanaag looga dhawaaqay? Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.